Danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda Malaysia, Abuukar Cabdi Cismaan, ayaa sheegay inay jiraan dad dhalinyaro ah oo lacago ka qaata ardada doonaysa in ay dalkugalka waddankaasi Malaysia helaan, taas oo uu sheegay inay dhibaato ku noqon doonto amaba ay ku tahay ardada iyo safaaradduba. Waxa uu ugu baaqay dadka doonayay in ay si sharci ah ku tagaan waddankaasi inay safaaradda Soomaaliya ay diyaar la tahay inay arrimahaasi ka caawiso. Wariyaha VOA da Jamaal Axmed Cusmaan ayaa khadka telefoonka ku wareystay Danjire Abuukar Cabdi Cusmaan.
Wallahi horta arrimahan horta dhinaca waxbarashada waxay u weyn annakaan haddan qabano horta arrimaha waxbarashada waaye. Waxbarashada runtii dad badan, arday badan ayaa meesha joogaan, ilaa maaragtay 4000, 5000 ayaa meesha degan. Horta Soomaali ahaan waxaa meesha degan ilaa 8000 ayaa degan Soomaalida marka laisku dardaro, dadkii maaragtay deegaanadii Yurub dadkii kasoo noqdeen, dadka deegaanka ilmahooda yararka wax ka baranayaan, dadkii ganacsatada marka laisku dardaro macala ardayda ilaa 7000, 8000 degan horta Soomaalida. Laakiin waxaa u badan ardayda u badan ilaa 5000 waay ardayda. Marka ardaydaasna jaamacadaha kala disan ayaa wax ku bartaan. Runtii Soomaalida ardayda hadda meesha degan oo macal carabtii Afrikaanka marka laisku dardaro, ardayda Soomaalida runtii aada loo ammaanaa. Markii jaamacadda usoo dirsado, marka jaamacaddii markay ogolaato, marka process dheera la maraya. Horta waxaa la marayaa qofka shahaadadii soo dirsana, baasaboorka soo dirsana, masuuradii soo dirsana, waxbarashadiisii ayaa la qiimeynayaa, buundooyinkii kaleeto oo markii iskuulaadkii uu ku jiray wixii soo bartay oo dhanaa la fiirinaya. Hay-adaa jirta la yidhahda EGMS oo qaabilsan ardayda maaragtay barnaamaha ka imaanayaan, oo qaabilsan sidii maaragtay u heli lahaayeen iskuulkoodii mise jaamacadda sidii u heli lahaayeen iyo sidii waxbarashadii markaas hadhowta maaragtay dabagelkii iyo waxaas iyo viisooyinka oo dhan hay-addaasa ka shaqaynaysa. Waa hay-ad dowladeed oo dowladda Malaysia gooni u xil saartay in arrimahaasi ka shaqaynayaan. Laakiin annaka Soomaali aday waa taqaanaa dhibaatada haddana haysata waxa waaye badi si toos waxa kuma raadsano. Dilaal ayaa meesha soo galaya. Dilaal markii soo galana dadkii banaanka wax ka weydiistana oo banaanka maarata arjiga soo dirsana, dilaalka soo dir, dilaalkii horta lacag u saarana runtii. Saasaan ku rabaa inaan kuu sheego.
Waa tahay. Ka safaarad ahaan adinku kaalin noocee baad ka geysataan inaad ardada ku dhiirigelisaan in si toosa hay-adaha dawliga ahi ee shaqada ku leh arrimaha waxbarashada waddanka Malaysia ay ula xiriiraan, isla mar ahaantaasina ay ka joogsan lahaayeen sida aad sheegtay dilaalkan dhexe ee dhexda ku jira oo dhibaatooyin laga yaabay in ay ku keenaan oo dhinaca lacagta iyo waktiga, sidoo kalena waxbarashadii ay heli lahaayeenba ay meesha ku waayaan?
Meesha ku ba horta runtii annaka waxyaaba mar badan aan faafinay gudahana, warkii dadkii badan waa gaadhsiinay, Facebookyadan ku qoray, ee wasaaradda waxbarashadana maaragtay dada maaragtay fariimo waa u diray, wasaaradda maaragtay arrimaha dibadda wixii waa u diray. Marka horta dadkii maaragtay sidii hore maaha hadda, wacyi ayaa ku noqonayaan arrimahaas oo dhan, maadaama maaragtay wixii markii horeeto ee warkii dadkii ma gaari jirin. Dadkii marka warkii gaari jirin waa warkii dalaalinta gaari jirin, laakiin hadda dadkii waxaa helayaan warkii safaaradda. Annaka safaarad ahaan waa u fududeynaa runtii dadkiina soo gaaray iyo wixii man soo gaaray kulli maarata waa u fududeynaa. Waxaan ugu daran qofkii haddii maarata toos u yimaado immigrationka wixii marka marmarka qaarkood waa daahina, waxay ku daahineen documentka ayaa fiirinaya. Hadda midii labaad laga yaaba qofkan shahaadadiisii in buundadiisa aan buundo fiican ahayn, ma shahaadadiisa anka ina shahaado fiican aan ahayn. Taas ayaa keenaysa marmarka qaarkood dadka qaarkood inay wax ku waayaan. Markaasna waxaa waaye waana la soo weydiiyaa wixii saxna. Marka warqadan qora waxaan leenaha waxaan shahaadadana waa sax waaye, qofkan waxbarashadiisa loo ogolaado.
Caqabado hadda kale oo taagan ma jiraan oo aad doonaysaan in si gaara diiradda loo saaro?
Wallahi caqabadaha ugu daran waxaa waye runta haddii kuu sheego, annaka dhibaatooyinka haddana haysta waxaa waye meel kasta waa jooganaa. Marka arday isagoo jaamacadda dhiganaya wuxuu rabaa in maarata visa la saaro. Visa suuqu inuu ka raadsado maaha, jaamacaddiisu ka heli karaa mise jaamacaddu ka heli karaa, lacagu bixinaa, iigu bixinaa, jaamacaddiisa toosu ka helaa. Marka meeshii jaamacaddu ka qaadan lahaa dilaaluu dirsanaa, visa buga loo soo saaraya. Marka waxyaaba ugu weyn hadda anako anigoo hadda wax qarinayno, waxyaaba ugu weyn hadda dhibka hadda maarata Soomaaliya hadda haysta waa viisooyinka noocaas. Marka waxaan uga digaynaa wax maarata sharci darro. Dalkan Soomaali waa diyaar u yihiin Malaysia in Soomaaliya wax u qabato, Soomaaliya soo dhaweyso, ardayda soo dhaweeyaan, dowladda soo dhaweeyaan, ganacsi soo dhaweeyaan, dowladda Malaysia wax walba diyaar u yihiin. Laakiin waxaa nasiib darre haddii wixii annaka maaragtay dhinacii saxda intay ka leexno dhinacii maaragtay khaladka wax ka raadsanayno. Midda hadda ugu weyn taas waay. Arrintaas waxaan maaragtay ku jeedinayaa ardaydii wixii.
Visa intay ka dhacin viisadoodii oo saxda inay raadsadaan. Haddii wixii culays ku noqdaana, safaaradda annaka dhex galayna, annaka wax ka qabanayna, inaynu soo maraan, annaka marta wixii u fududeyn karaa.